Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo toogasho u geystay dad shacab ah gudaha magaalada Muqdisho iyo banaanbaxyo halkaasi ka bilowday. Ciidanka dowladda iyo Macawiisleyda oo isaga baxay Galcad oo shalay lagu laayay ciidan badan oo Danab iyo Gorgor isugu jira, iyo warar kala duwan oo laga helayo. Mahad Salaad oo qaaday tallaabo kale oo uga sii daraysa xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Sidoo kalena waxaan eegi doonnaa shaki badan oo ku hareeraysan weerarada joogtada ah ee ay la kulmayaan ciidanka xoogga dalka iyo Macawiisleyda, iyo sida Al-Shabaab xogaha ay ku helaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xaalad kacsanaana ayaa laga soo sheegayaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada dowladda qaarkood ay toogteen dad shacab ah oo banaanbaxyo dhigayay iyo nin mooto bajaaj watay. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dhacdo argagax leh oo sababtay dil iyo dhaawac oo maanta askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka geysteen isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu rasaaseeyey dad badan oo shacab ah. Falkan waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo waday mooto bajaaj xilli uu marayay agagaarka isgoyska Howlwadaag, waxaana toogtay askar booliis ah oo ku sugan halkaasi. Arrinta murugada leh ayaa ah in marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xayle uu xilliga la dilayay mootada ku waday hooyadiis iyo walaashiis oo lasoo wariyey inay goobta ku sooxeen kadib markii ay arkeen meydka wiilkooda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhacdadan ay sababtay dibadbax ka dhashay dilka marxuumka, waxaana goobta isugu soo baxay dad shacab ah oo caraysan oo darawallo mooto bajaaj u badan. Sidoo kale isu soo baxa ayaa sababay in ciidamada ammaanka mar kale rasaas ay u adeegsadaan dibadbaxayaasha, waxaana goobta ku dhintay darawal kale oo ka shaqaynayay gaadiidka dadweynaha ee BLka ee aaggaasi jooga, kadib markii ay haleeshay rasaastii ciidamada ay ridayeen. Sidoo kale waxaa goobta degdeg ku gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska si ay ugu baxaan xaaladan ay u dejiyaan. Ma jiro ilaa iyo iminka wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga ee dowladda oo ku aadan dhacdadaas xanuunka badan. Bajaajleyda dil, dhac iyo dhaawac waxay kala kulmaan askarta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogashaha ku xukuntay askari dilay aabba Soomaaliyeed oo dukaan yar ku haystay gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, askarigaas oo aabbahaas u dilay lacag dhan 5,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Dilalka bajaajleyda ayaa weli halkoodii kasii socda. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan Galcad, waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Macawiisleyda ay isaga baxeen halkaasi kadib weerar culus oo dhiig badan uu ku daatay oo shalay halkaasi ka dhacay. Wararka ka imaanaya magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay isaga baxeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Sababahana ilaa iyo iminka warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Ciidanka dowladda oo qabsaday deegaanka dhowaan ayaa barqadii hore ee maanta dib uga ruqaansaday magaalada, iyagoo degay deegaan magaalada daafkeeda koonfureed dhaca. Ciidamada oo subaxdii hore ee saakay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyey duleedka magaalada ayaa saacado kadib isaga baxay dhammaan magaalada oo saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen. Ciidamada dowladda ayaan la ogeyn sababta ka dambeysa in ay magaalada isaga baxaan, balse waxaa saraakiil ciidan ay sheegeen inay tahay xeelad dagaal iyo dib u gurasho ay sameynayaan ciidamada. Dad deegaanka ku sugan oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in gebi ahaan magaalada ay haawanayso, islamarkaana aysan jirin qolo si rasmi ah gacanta ugu haysa dowladda iyo Al-Shabaab marka la eego. Shalay ay ahayd markii magaaladan xilli aroora dagaal qaraar uu ka dhacay, kaa oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamina oo baabuur ay kusoo xireen ururka Al-Shabaab, waxaana magaaladan marba marka ka dambeysa ay ahayd dadka mid ay walaac xoogan ka muujinayeen in dad badan lagu sii laayo. Waxaa sidoo kale isla magaaladan xaaladeeda dadka qaar ay ku sifeeyeen inay tahay magaalo u baahan in sifeyn xoogan lagu sameeyo gudaheeda, maadaama dad xogta ciidamada u gudbinaya Al-Shabaab ay jiri karaan. Waxaa lagu dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab Xasan Tuure Iyo askar badan, waxaana dowladdu ay soo bandhigtay 7 ruux oo keliya oo taliyaha uu ku jiray in halkaas ay ku dhinteen, laakiin dadka darsa arrimaha amniga iyo dagaalka waxay aaminsan yihiin tiro intaasi ka badan in lagu laayay. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in ay dishay in ka badan 100 Al-Shabaab ah oo ahaa kuwii weerarka soo qaaday oo diyaarado lala dhacay.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida, waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in mar kale dib u soo laabashada xiisadda gobolkaas la dareemayo, kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay joojin ku samaysay mas-uuliyiin ka safri lahaa garoonka Aadan Cadde oo kusii jeeday gobolka Gedo. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareegto lagu kalsoon yahay, NISA ayaa garoonka Muqdisho ku celisay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, kuwaas oo kusii jeeday Gado. Mid ka mid a xildhibaanada garoonka laga soo celiyey oo lagu magacaabo Maxamed Daa'uud Cumar ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in markii labaad loo diiday inay u duulaan gobolka Gedo kadib markii diyaaradaha lagu amray inaysan qaadi karin. Xildhibaanka ayaa tilmaamay is-hor istaagaas inuu ku sameeyey taliyaha NISA ee gobolka Gedo, kaas oo lagu magacaabo Jamaal Xasan Taarey, wuxuuna intaasi ku daray in xiriir ay la sameeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada mar kasta oo ay u sheegaan in taliyaha uu amarkan uu qaatay. Sidoo kale waxaa hoosta ay ka xariiqeen in taliya Jamaal uu sheegay inuu mar kale doonayo xildhibaanadan inaysan soo gelin deegaanada gobolka Gedo oo ay yihiin kuwa dhibaato wada. Ilaa iyo haatan ma jirto sababta rasmiga ee keenaysa in loo diiday mas-uuliyiintan gobolka Gedo. Horey waxaa u jiray xildhibaano iyo odayaal dhaqan oo loogu diiday inay tagaan gobolka Gedo, arrintaas oo shaki culus keentay, islamarkaana lagu tilmaamay in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, arrintan amarkeeda isaga uu wato. Shaki culus ayaa waxa uu ku gadaaman yahay weerarada joogtada ah ee lagu hayo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macwiisleyda ee ku sugan furmaha dagaalka, iyo weliba sida ay macquul ku tahay xilligan dadka bixinaya sirta ciidamada. Marka loo eego wixii shalay ka dhacay Galcad, wixii ka dhacay Xawaadley, Hilowlagaab, Halgan iyo meelo kale oo ka mid ah deegaanadii laga xoreeyey ururka Al-Shabaab, waxay muujinaysaa ayaa layidhi inay jiraan dad ciidanka ku dhex jira oo sirta ciidamada fakinaya, iyadoona Al-Shabaab ay bilaabeen weeraro rogaal celis ah oo ay ku laynayaan xubnaha dowladda ugu muhiimsan ee saraakiisha iyo ciidamada ah. Xasan Tuure, hogaamiye ku-xigeenkii ciidanka sida gaarka dowladda Maraykanka ay u tababartay ee Danab, iyo 7 kale ayaa halkaasi ku geeriyooday sida dowladdu ay sheegtay, waana taariikhda markii ugu horreysay oo askar Danab ah oo tiradaas la eg hal meel lagu dilo, iyadoo tani ay shaki culus abuurtay, islamarkaana dadku ay tilmaamayaan inay muujinayso in istaraatiijiyad dagaal oo dhammaystiran dowladda aysan u dejin dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.